Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara aynu ku eegayno doodwadaag ku saabsan fahanka bulshada iyo hanaanka qaran ee dowladaha hoose ee Wadajir, kaasoo ah barnaamij ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. 3dii bishan aynu ku jirno waxaa magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si rasmi ah uga furmay shir looga hadlayay arrimaha federaalinta, iskaashiga dowlad wanaagga iyo sameynta hanaan qaran oo loo yaqaano Wadajir, oo lagu sameynayo maamulada rasmiga ee degmooyinka kala duwan ee dalka ka jira. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka ka jira, sida dowlad goboleedka Jubbaland, Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, iyo mas-uuliyiin ka kala socday gobolada aanan loo sameynin maamul goboleedyada sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe. Shirkani oo maalintii shalay galay wejigiisii saddexaad ayaa ahaa doodwadaag ku saabsan fahanka bulshada iyo hanaanka qaran ee dowladda hoose ee Wadajir. Dood cilmiyeedkan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka kala socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada looga doodayey wacyigelinta iyo wadahadal bulsho iyo sidii maamul goboleedyada dalka ka jira ay u samayn lahaayeen gole deegaan. Mas-uuliyiinta doodani ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Yaxya Cali Ibraahim, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim, Cabdiraxmaan Sate, oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo, wakiilo ka kala socday gobollada aan loo sameynin maamul goboleed sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo wakiil ka socday gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kaleeto kulanka ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb qaadanayay dood wadaagga ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka ka jira, oo ay hormuud u tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe. Haddaba furitaanka kulankani ama doodan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradaha oo sharxay ujeeddada kulankani iyo qodobada laga wada hadlayo, iyagoona bulshada ka soo qayb gashay kulanka u fasaxay in ay su'aalo ka weydiiyaan mowduucyada laga doodayo maanta.
Agaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka Hiiraan, wakiilada ka kala socda Shabeellada Dhexe, maamulka aan martida u nahay ee Koonfur Galbeed, dhalinyarada, ururada bulshada ka kala socda iyo jaamacaadkaba, agaasinka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha Kismaayo oo asna nala joogo, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta guddoomiyaha degmada Baydhabo waa ka xumaay oo martida u nahay, inkastoo maamulka guud uu soo gelayo. Waxaa farxad inoo ah mar kale in Alla mahadi annagoo weli ku guda jirno kulankii 4ta maalmood ee nooga socon lahay ay berri noogu dambaysa insha Allah, ee hanaanka qaran ee loo yaqaano Wadajir aan weli u fadhino qaybtiisii ee ugu muhiimsaneed ee ahayd qorshihii hanaankan loogu talagalay in la dejiyo inta la jooga magaalada Baydhabo. Hanaankan oo geed socodkiisa kasoo bilowday dhammaadkii sanadka hore, meelo kala duwanna lagu soo qabtay, ayay waxay noo tahay sharaf inaan Baydhabo ku qabanno Baydhabo Janaay, isla markaasna maalmo badan aan marti u noqono dadka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayagoo aada ugu mahadsan martigelintoodii xasuusta badnayd oo marna aanan ilaabi doonin. Hawo macaan badan, dhul iyo dad aada u wanaagsan ayaan la kulannay. Ilaahay baana ku mahadsan, aada ugu mahadsantihin walaalahay. Intaa kadib, hanaanka qaran ee Wadajir dabcan baan rabaa wax yar inaan dul istaago. Waxaad ogtihiin in lagu guulaysto in lasoo dabaalo nabad waarta iyo xasilooni. Waa arrin leh wejiyo badan oo waxyaabo badan ay ku dhex jiraan. Waxaasna waxaa ka mid ah oo lafdhabar u ah in la helo amni dariiqada loo mar uu leeyahay, in la helo adeegyo bulsho dariiqo loo maray leeyihiin, iyo sidoo kale dib u kabasho dhaqaale. Waxa loo yaqaano dal hadduu burburo sideen oo kale wuxuu u baahan yahay kaabayaasha dhaqaalaha in lasoo dhiso. Si taas loo gaarana waxay u baahan taha dabcan in la helo dad arrintaas u qumo oo sameeyaa loo baahan yahay, taabagelin karo in la helo.
Adeegyadii bulshada. Adeegyadii bulshadana waxaa lagu heli karaa in la helo maamul dadkaasi deegaanka degan ayagu ay soo doortaan oo lala xisaabtami karo haddii aysan
Ka kooban maamulada gobollada kala gedisan, gaar ahaan wasiirka martigeliyey ee arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, labada guddoomiye ee Kismaayo, labada guddoomiye ee Kismaayo, gaar ahaan wasiirkana martigeliyey ee arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka, labada guddoomiye ee Kismaayo, labada guddoomiye ee Kismaayo iyo Baydhabo ee degmo, xubnaha iyo expertska kaleeto, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo maryooyin, magal iyo bilaanba, waa salaamantii. Intaa ka bacdi, salaan ka bacdigeed, waxaan is leeyahay barnaamijkan Wadajir Plan dadku waa maqlaa. Galabta xafladdan in la dhigo oo wax layska weydiiyo, waxaan is leeyahay markuu soo dhowaaday aad bay u habboonay. Hadduu dhammaad lahaa iyo haddii uu macno lahaana, intii xogayuhu uu akhriyey wey. Annaga horaa naloo kugu akri, haddii naloo akhriyo, naloo soo bandhigay, waa qaadan. Waxaanu input haynana waa ku darna. Hadda maanta doodan waxaa loo furay waxa weeye dadka intiisii kale intaana maahana, way gudbi doontaa ilaa qurac ay tegi doontaa. Wadajir Plan aakhirka meeshuu u hoobanaya waxa weeye, haatan laba guddoomiyaa fadhiya galabta, waxay la tahay waa cilaamanayaan, waa la magacaabay labadooda, laakiin meesha loo socdaa waxa weeye dowlad yaroo gaaban oo iyadu isdooranaysa, dadkuna leeyahay, dadkaala yeelan doona, iyagaa madaxdooda dooranaya, iyagaa waxooda la imaanaya. Arrintaasaa loo sahlaya. Inta qodoboo marka uu xogayuu akhriyay, hadday amni ahayd baa laga caawinayaa. Wixii waa dhisteen, waa habaysteen, bal amnigoodii haddii ay ka maqan tahayna inay xoraystaan, hadday xoru tahayna inay haystaan, hadday development tahay dee horumarkii baa dhinac socda, iska fadhida maa. Iyagaa xisaabtamaya, iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyaga yaa la xisaabtamaya? Dadkii doortay baa la xisaabtamaya. Iyaguna waa xisaabtamayaan oo yay la xisaabtamayaan? Annagay nala xisaabtamayaan. Annaguna waxaanu la xisaabtamaynaa inta xogayaa laga bilaabo, qolaba qolay daba taaganta. Marka waa silsiladaas. Waxaan isleeyahay 3 daqiiqaa la yidhi, Wadajir Plan saddex laguma sharaxi karo, laakiin nuxurku waa sidaas. Su'aalahan dadka u dayno. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Goboleedyada, golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aynu martida baryahanba u ahayn, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, guddiga xuduudaha ee federaalka, guddoomiyaasha degmooyinka Kismaayo iyo Baydhabo, guddoomiyaha degmada Baydhabo oo aynu martida u nahay, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee galabtii halkan kulanka nasiibka u yeelatay inaanu maaragtay muxuahayn ka soo qayb galaan, saraakiisha wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan horta marka hore rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aynu baryahanba marti u ahayn, sida runtaana aynu kala kulannay soo dhoweyn aada u qiimo badan iyo maamuus wanaagsan ilaa iyo maalintaanu nimid ilaa iyo maantana aynu ku sugnayn. Aad baan ugu faraxsanahay galabtay inaan doodan halkan aan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Barnaamijka Wadajir Framework waxaa ka sheekeeyey, nuxurkiisi taabtay, dhammaystiray xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha. Ma rabo inaan maaragtay wax uga noqdo. Waxaan rabaa keliya barnaamijkan dabcan lama soo koobi karo sida runta ah, daqiiqadaha yaroo nala siina laguma soo koobi karo faa'iidooyinka ku jira eenu ka filayna haddii Alla idmo inaanu ku gaarno haddaynu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Inagu ka Galmudug ahaan, barnaamijka In maamulka hoos loo dejiyo oo degmooyinka hadda madaxdooda qayb ka mid ay nala joogaan ee hadda sida wasiir Darwiish uu sheegay la magacaabay. Innaga 2011-kii bishii koowaad magaalada Cadaado ee aanu hadda sida kumeel gaarka maamulka Galmudug ugu shaqeeyo waxaa laga dhisay golo deegaan. Maayarka degmada xeedda Cadaado waxaa soo doortay golo deegaan ayaa soo doortay. Halkaas weyna meesha aanu maarata maxaa ahayn hadda geediga u nahay mashruucan iyo barnaamijkan Nofembar 2015-ta lasoo bilaabay aynu hadda geedi socodkiisu aanu u soconno. Waxaanu marka taas markaa taabanaya waxaanu soo aragnay faa'iidooyinka uu leeyahay barnaamijkan in degmadu yeelato golo deegaan, golaha deegaankuna uu soo doorto guddoomiyihii degmada. Faa'iidooyinka uu leeyahay baanu aad u soo aragnay. Sida runta ah maamulku wuxuu noqonayaa maamul ay dhisteen shacabka degmadaas degan, iyagoo ku kalsoon yihiin, baarlamaan ay u yihiin guddoomiyahaas degmadu dadkii indhaha u ahaa bulshada degmada degan oo iyagu ay soo doorteen, oo golaha deegaanka laftigiisa xubnaha baarlamaanka golaha deegaanka ka midka ah bulshada ayaa soo dooratay. Qof kastaa iskama imaanin. Golo deegaan oo baarlamaan oo bulshada soo dooratay, guddoomiye ay doorteen ayaa maamulaya. Waa maamul marka bulshada leedahay, ku kalsoon tahay, ayagu ay ballangaystaan, qorshaystaan mashaariicda iyo habka waxa ay qabsanahayaan, sidaasna maamulka degmadu ku shaqeeyo. Marka waa maamul ay kalsooni badan ku qabaan. Innanana ka maamul ahaan kalama kulanno wax badan oo dhibaataa kalama kulanno, sababtoo ah maamul aanu soo magacawnay hadduu ahaan lahaa maamul wuxuu ahaan lahaa innaga naloo maaragtay dakaneeyo, nalagu riixo. Laakiin maamul iyagu ay leeyihiin wey, waxa uu fulinhayo waa wax iyagu ay maaragtay muxuu ahaye ay u dhiibteen oo iyagu ay maskaxdoodii iyo taladoodii tala wadaag ka yihiin wey. Marka barnaamijkan dabcan hadda intaynaan usii si fiican uusan noogu sii shaqo bilaabin, waxaynu maanta ka faa'iidnay ka dowlad goboleedi ahaan, waxaanu helnay fursado aynu isku aragno. Sida runtaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka aan uga mahad ku mahadsan tahay, fursado aanu dowlad goboleedyadii si sahlan aan maaragtay isugu helno, isugu nimaadno, ku sheekaysanno, ku tashanno. Taasuna waxay bixinaysaa sawir ah in Soomaalidu dad badanoo hadda ka qaba cuqdad ama fikir ah maamul goboleedyada kan iyo waxa kan lasii kala googoynayo amay soomaalinimadii ku luntaa, laakiin in Soomaali Soomaali tahay, taladii ka dhaxayso, midaysan tahay, tashanayso, isku mid tahay, waxay ayaa ka sawir ah baa laga dheehanayaa ama laga arkayaa kulamada inta badan hadda aanu isugu nimaadno, iyadoo la gaarinba waxyaalaha dhabta ah hadda laga sheekeeyey eenu ka wada hadlayno. Marka faa'iidooyinkaas faraha badan baa ku jira. Waqtigiiba daqiiqadaha iga dhammaadan malaynaya, waa istaagay hadda weriyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Aad iyo aad baan si gaar haddana waxaan ugu mahadcelinayaa reer Baydhabo, maamulkooda iyo shacabkoodaba aad baan ugu mahadcelinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeyso waxaan salaamayaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, wasiirka wasaaradda difaaca Soomaali Galbeed, waxaan ilahay sorry, ee Koonfur Galbeed, sidoo kale guddoomiyaha xuduudaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo iyo Kismaayo iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dhammaan marti sharafta, bahda saxaafadda, wasaaradda arrimaha gudaha inta ka socoto, hay-adaha caalamiga TIS Plus iyo JPLG wixii ka socdo, dhammaan dadweynaha reer Baydhabo, dhalinyarada, jaamiciinta iyo haweenka, wariyaasha kulli, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, barnaamijka halkaan u wada imaanay oo nalagu soo martigeliyey ee aan uga mahad celinayno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed, mudane Sate, iyo dhammaan reer gobolka Koonfur Galbeed Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale soo diyaarintii ay soo diyaariyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadana waan ka mahad celinaynaa qaabkii u dhaceen. Ka gobolka Banaadir ahaan, waxaan ahay xogayaha guud ee gobolka. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir salaan ayaan idiga sidaa oo idiin soo diray dhammaantiin. Gobolka Banaadirne run ahaantii tiirarkan hanaankan Wadajir Forum ee shanta tiir ah, waxaa laga yaabaa ilaa saddex tiir inaan iska sii samaysanay, laakiin aan golo deegaan oo rasmi ah aanan lahayn. Laakiin waan qabanaa wax alaalay wixii looga baahnay hanaanka ee ah adeega bulshada. Oo ogtihiin magaalada Muqdisho caasimadii waxaa jooga shaqaale aada u fara badan dowladda hoose, ilaa 1250 shaqaale ah. Shaqaalahaas waxaan ku maareynaa canshuuraha ee aan ka qaadno ganacsatada ama guryaha ama suuqyada, iyagaana dib ugu celinaya. Oo waxawaaye muhiimadda ah waxay tahay in dib loogu celiyo dadka. Marka tiirarka shantaa waxbaan kasii galnay, inkastoo golo deegaan aan kala faa'iidaysanayno barnaamijkan Wadajir oo aanan aada u danaynayno in uu noo wada hergalo Soomaaliya o dhan ama koonfurta Soomaaliya o dhanne ay hal mar ka wada hana qaadaan sidii degmooyin loogu talagalo aan ugu samayn lahayn barnaamijka. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto oo aada laysku xil saaro in aan ka faa'iidaysano kuna dabaqno qaabka hadba la rabo in lagu dib heshiisiinta lagu sameeyo ama bulshada adeega iyaga ay ka timaado dhinacooda, iyagana lagu celiyo magaaladii iyo dadkii. Marka waxaa insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa su-aalihiinii iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Heshiisiinta Galmudug, Mr. Cusmaan Dheere, wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug, Mudane Guure, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, Mr. Amiin, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo tan Kismaayo, gudoomiyaha degmada Kismaayo, intaba waxaan idin leeyahay, iyo martisharafka kale iyo qeybaha kale, guddiga xuduudaha, martida ka socota, ururada bulshada iyo dhammaan martisharafta kale kasoo qayb gashay meesha, iyo wasiirka. Wasiirkan aan idin baro waa wasiirka hubka dhigista iyo maleeshiyaadka annaga, laakiin waxaan u naqaanaa wasiirka gaashaandhigga. Waa wasiirkeena gaashaandhigga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda ayuu howlgalka yimid oo waxa waaye waa hadduu nagu soo biiray. Waxaa la yidhahdaa Xasan Eeley. Aad inta badan dadku waxay ka yaqaanaa telefishinada. Waa nin aad u shaqo badan. Aada u mahadsan tihiin. Haddaan u laabto su-aasha ahayd maxaad ka fahamsan tihiin, xaqiiqdii warkaan isagoo kooban waxaa aada uga hadlay oo faahfaahiyey barnaamijkan Wadajir Plan ama Wadajir Framework xogayaha guud, xogayaha joogtada ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Dabcan intaa isaga uu sheegay wax ka bedelan oo annaga aan ku darayna malaha. Dabcan waxaa kaloo jiro aragti ahaan waxaan ku darsanaynaa waa horumar la gaaray November 2015-kii laga soo bilaabo ilaa maanta oo bishii Agost lagu jiro. Barnaamijkan wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan, dood dheer iyo isqabqabsi badan dheer kadib maanta waxaynu joognaa magaalada Baydhabo oo ah kulankii ugu dambeeyey oo Wadajir Framework looga hadlayo dhammaystirkiisa. Waxaan filayaa insha Allah natiijada ka soo bixi doonta kulankan ama communique ka soo bixi doona waxaa lagu xaqiijin doonaa muhiimadda iyo natiijada ugu dambeysa ayaa lagu xaqiijin doonaa. Dabcan meeshaas kuma ekaan doono, howshiisa way sii socon doontaa oo process uu sii geli doonaa ilaa loo bedelo ficil oo ilaa degmooyinkii deegaanada la gaaro, isla maraantaasna ay maaragtay deegaanadaasi ay ka soo baxaan ama degmooyinkaasi maamullo shacabku ay soo doortaan oo u soo doortaan inay adeegyada ay u baahan yihiin u fuliyaan.
Ma rabo inaan war badan sii galo. Intaas ayaan la qabaa asxaabta. Waxaan rajaynayaa in inta badan iyadoo laga ambaqaadayo faahfaahintii qiimaha lahayd ee xogeyaha joogtada uu sameeyey ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, in aan heli doonno su'aalo culculus oo ku saabsan barnaamijyadaasi oo dadku ay aan isleeyahay xildhibaano ayaa ku jira meesha, xildhibaano, cafwan, xildhibaanada Koonfur Galbeed qaar ka mid a ayaa jooga oo fadhiya, qaarna hadday soo gelayaan. Marka insha Allah su'aalo badan ayaana laga weydiin doonaa saan rajaynayo. Waxaan leeyahay marka soo dhowaada, wixii su'aalo ah martidaan inta fadhida waqtiga oo yar dartiis, wixii su'aalaha kolley insha Allah in ay ka jawaabaan ayaan rajaynaya haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaa bilaabmay su'aal weydiinta bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ay weydiinayeen mas'uuliyiinta wasaaradaha arrimaha gudaha, iyagoo dhanka kaleetana mas'uuliyiinta ay ka jawaabayeen su'aalihii ay weydiiyeen bulshada ka qayb gashay kulanka doodwadaagga.
98 laka qaybi. Lan walba lan shay qaaday qofkaas shaksi wali hayhe qabiilay malas meelaha roog haddii fadoon shaqeeyo, haddii fadoon ay shaqeeyeen guurkii horan galo lagna heera korn walka bedele ismeelas roog korn qabiil sheek roog dad shay sheendhaden awoodasa leh. Ana horta og hagaabiyo su'aalana qab wali waa haddii isin arteen bulshada hadooradaas konsolka xaafadoo lagu sheenay is arteen qaabse alla ka sheenay ini bulshada iyo hadoorata lanki konsolka hay mise golihii deegaanka bulshadii hadoorata qaabse alla ka sheenay halkaas meelo dhan ama la deersii Soomaaliya ama deersi kan kal wali qabe qoondada haweenka leye waata tira inta dhanka xisaabtamahay 30 sheegteen golaha deegaanka wali fadaan ini qoondada nihiro qoondadaas haweenka leel hata golo deegaan oo wali jaray oo mala awaal iya ku jara Koonfur Galbeed, khaasatan degmada bay.
Albadri wax xil ama hayo, laakiin social media dadku maa weliya. Marka ciyaarta xaafadda waxaan rabay inaan hal su'aal idin weydiiyo madaxda. Markii maamul goboleedyada la dhisaayey, waxaan u malaynaynay in madaxda la dhisaayo maamul goboleedyada ay u shaqayn doonaan dad technocrat amaanad qaada inaysan ayagan siyaasiyiin noqonayn oo shacabka loo adeegi doono problemkuusan kordhayn. Waa mahadsantihiin.
Jari ana may haayana degmo kasta 24, gobolka may lahan gudbiyey sede degmadii may ka helay 21. Balaanka hata wadaana oo wada jiri balaanka la leeyay may ka koobanaada doonaan councilka bilaantana may ku shaafiyey xilligaas meel walba sida xubnooda ka jarti gobol iyo nahay degmaba ma ebir ma ku hayna ka jaran taas hatana sidii layhu masan hayna kubadadaas le bilaantan hanuun ay udbudaan kala biilay, laakiin ana may ka su'aalay walaa ad hata haddii diidi meegaaw may la raay golahaas may ka koobanaada doona yow. Waana salaamadin, waana mahadsantiin.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Baydhabo. Xaqiiqdii su'aal maanta o dhan aan ka hadlaynay oo aniga xataa shirka aan hor dhignay ayayna weydiisay. Waxay tiri gabadhu, dabcan waa wada fahamteen, si nuxurkeeda aad u fahamtaan su'aasha waa inaan soo koobaan rabaa, si nuxurkeeda aad u fahamtaan. Dadkan golaha deegaanka marka la sameynayo, tookadii hore 2006kii marka la sameeyey qabiila lagu qaybiyey. Qofkana markuu qabiil meesha u yimaado, wuxuu isu haystaa inuu matelayo qabiilkiisii ama reerkiisii jufo hoose. Dabcan xeerarkii kale dowladeedu yaalayba meesha ma qaadanayo, oo sometimes shaqooyinkii waajibaadkii isaga lahaa ma gudanayo. Markii laisu yimaadana meesha wuxuu ku difaacaya, waxaa difaacaya beeshiisa, danaha beeshiisuna meesha ugu jira. Marka arrintan adinka annaga aan wadno maxay kaga duwanaan doontaa arrintaas iyada ah? Dabcan taas haddaan anigaan jawaab ahaan aan u siiyo xawo, muhiimadda ugu horeysa waxa waaye wadajir framework ma ahan tookadii hore la sameynayay, maamulada waa la sameeyey, laakiin hadda waxaan rabnaa in wadajir framework barnaamijkan la yidhaahdo principal iyo sharciyanba inaan u sameyno hab nidaamsan. Dadku guud ahaan sidoodu markay imaanayeen qabiilay ka kala yimaadeen oo dadkao dhan wada qabiilo, hase yeeshee waxa xukumaya mabda ay aaminsan yihiin iyo siyaasiyan waxa laga shaqaynayo ayaa xukuma dadka, kana dhiga kaa kuwaasaa ka dhigi kara qabiil kuwa qabyaalad u adeegaya ama kuwaasaa mujtamaca u adeegaya, ka dhigaya qofka qof u adeegaya bulshada si siman ugu adeegaya. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkan wadajir framework Howlaha uu hayo hadda, shaqooyin processku uu hadda ku jiro, mar alle markuu dhammaado oo loo sii daadego in shaqadii la qabto, inay taasi horseedi doonto dadka lasoo dooranayo shacabka, ayadoo la raacayo guidelineska, inay keeni doonto in dadka la soo dooranayo ay noqon doonaan dad si xalaala lagu soo doorto, matala dadka deegaanka, una shaqeeya dadkaasi soo doortay, gaarsiina adeegyada maaragtay ay fulinayaan ay u baahan yihiin shacabka, ayadoo aynu usan u fiirinayn qofkaasi qabiil iyo deegaan iyo midna, insha Allah, haddii Ilaahay.
Anigu wax yar baan ku daray korontooda raad. Xaawo wasiirkaan u geyna waa fahmi weyne, waana boobsisay, laakiin wuxuu ka tegey qondadii gabdhaha meel hala saaray tiri baan u malaynayaa labadii jawaabood. Wasiirku siduu u sharaxay qodobka hore runtii waa runteed. Anigu markii halkan la dhisayey waa joogay, Baydhabo markii la dhisayey waa joogay, waa runtiis, waa runteed. 8 iyo 9 iyo xoogaa yaroo laga daba tuuray baa laga dhisay. Haatan ma sidii bay imaanaysaa mase sidii ma imaanayso? Su-aasheedu sidaasay ahayd, sooma? Haddii midda kalena waxay tihi, haddii gabdhihii qoondadoodii waxaan rabnaa in meel la saaro, hadda la sii caddeeyo. Horta gabdhaha anigu waxaan leeyahay gabdhaha khayr baaba hadda lagala kulmay, laakiin hadday arkooda iyo arkooda badiyaan wax laga yaabaa in laga aamuso. Gabdhaha xaway meel baa la saarayaa waxooda. Waxaa kaloo wax weelayaa bulshadu qofka dan u ah. Haddaa inta ereygaa waa lagu celceliyey, ma siyaasi bay noqonayaan? Guddigaana hadda dhisi doontaan muxuu noqon doonaa deegaan? Baalkan waxaaba lagu magacaabay guddiga golaha deegaanka, dhulkii weeye, meeshii u dambaysay weeye. Haddaad idinku dad khayr qaba oo gabar iyo wiilba ka kooban door dadku doortona, hadda iyagay u taallaa. Haddii ay nin siyaasi oo boorsisita doortaanna, iyagay u taallaa. Haddii inta loo soo diyaariyey oo xeerkii loo sameeyey oo sharcigii loo sameeyey oo xeer hoosaadkii loo sameeyey oo habkii u dhaqmayaan loo sameeyey oo fasilitieskii laga bixiyey oo goobtii loo keenay, Shabaab ama ha haysta ama yuusan amaana, meeshii laga keeni kara laga keenay, haddii Baydhabo keliya lagu guulaysto maanta, anigu waxaan leeyahay barnaamijkaanu guul buu keenay. Day hadda degmooyin kale lama samayn. Waxaa la yidhi war degmooyinka waa la badiyey oo qolo walba waxbay xantoobsatay, oo saaxiibka wuxuu yidhi xoogaa yar bay ku darsadeen Koonfur Galbeed, qolo aan xantoobsan male, qolo walba waxbay samaysay. Waa loo baahan yahay waddanku inuu hormaro oo ballaarto oo communitigu uu helo degmo, haddayna meeshaasu degmadu xataa dadku ku badnaa, laakiin wadajir plan muxuu ahaa hadda la wadaa Soomaaliya oo dhan degmooyinkeeda maba kaafiyi karo, ama bajad ha la helo ama yaan la helin. Wixii la helo waxay noqon doonaan bal hadda intii asalka ahayd, dabadeedna waxaa ku xogi doonaa intii ku xigtay, dabadeed waa barnaamij furan wey. Marka yaa laga walwalin haddii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan 10 degmaa loo sameeyey, anigu waxaan qabaa guul la gaaray wey. Laakiin inaan loo fakerinin Koonfur Galbeed meeqa degmo weeye, 18 weeye, haddaan la samaynayn mafadaano ma soconayso. Haddii laba loo sameeyo guul, aniga haddii mid la ii sameeyo waa guul, Galmudug haddii hal loo sameeyo waa guul. Ma awalba maynu haysan, laakiin xabadaasaa laga fiirsan doonaa baan qabaa. Midda ah xuduudaha oo magaciisii ka hadlay, anigu hadda waxaan ka hadlayna waxa weye golo deegaanay sida loo samayn lahaa. Waxaan u malaynayaa Xuseenba markaad aragteen haddee yaan lagula dhicin hawshiisii weli far kama qodno. Waagaynu heshiino oo maamuladii waxa ka hadli lahaa la samaysto oo iyagu wax nafahansiiyaan, markaasoo nabadda xuduudaha ka gudbayna. Anigu waxaan isleeyahay maqribna waa soo dhowey, dadkii hawshaan geli lahaana hadda waa inaga maqan yahay. Soomaalidu markay wax u soo kordha, alxamdulilaahi meeshay odhan lahaayeen waxay yidhaahdaan waxaan maxaa naloo ku keenay horta, waxayna wax u dhaqaaqi waayeenna waa sidaa. Anigu waxaan odhan lahaa barnaamijkan waa la qorayaa, buug baa laga sameeyey, meel walbana waa la gelin doonaa. Hadda waa bilow, ma dhammaystirna, wax yar baa ka dhiman. Baydhabaa nasiib u helatay in lagu soo gabagabeeyo. Laakiin su-aasheeda hadalkayga ugu dambeeya waxaan uga jeedaa waxa weeye, Soomaalidu markay maamaado waxay tidhaahdaa duco dhammaanteed waxa weeye dhuruub.
Habaar dhammaantiisna waa dhimo. Mar haddaad dhimato wax haray marka. Barnaamijkan meesha u socda asalkiisu waxa weeye Soomaaliya waxaan ku dadaalaynaa, wasaaraddu noola timid qorshihii keentay, dhaqaalihii donorska ka raadinayso, war council Soomaaliyeed oo equal opportunity ah oo degaan ku salaysan oo dadka xorriyaddooda xukunkooda loo daadajiyo baan barnaamijkan ku beesgaraysanay. Ma rabnaa horta intaa? Ma rabnaa inteenaan mise ma rabna? Haddaan rabno marka haddee waa dhammaatay, soo ma halkaasaynu u soconnaa haddii
Ka hadlay xoog ayaa loo baahan yahay si dalkan loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay farsamo yaqaano. Waxaan u baahannahay inaan helno, sidaad la socotaanba, dowladda federaalka hadda waxaan wasaaradda gudaha khaasatan waxay gacanta ku haysaa macad loo yaqaano macadka dowladaha hoose. Isbuucan soo socda ayaa dhismihiisii iyo wixiisii way dhammaadeen, ayaa lagu dhawaaqayaa furitaankiisii. Macadkaas wuxuu kaloo soo saari doonaa shaqaalaha rayidka inuu tababaro. Jaamacadaha jiraan dalalka dariska nala loo yaqaano civil servant universities iyo macaahid dadka soo saara farsamo yaqaanada. Marka waxaan u baahan nahayba hadda haddii lana maamulaa la aadaya, xataa kaadirkii shaqadaas qaban lahay badidooda ma noo tababarno. Yes, jaamiciyaal badanaan leenahay, dad badanoo degree wataan leenahay, laakiin aqoonta xirfadda iyo digrigu laba shay ayaguna kala yihiin. Siyaasiyiin haa, dowladda waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano, 90% dadku dowlad markii laga hadlaya waxay u shaqo tageen baaba la leeyahaba siyaasadda. Marka arrintaas laftirkeeda cabsiyay leedahay, aniga walwal badanaan ka qabaa. Laakiin waxaan iyadana runtii aadan inaan iloowin ay tahay dadka dhalinyarada ahee maamulada hadda ku jiraan, ogow, way yihiin farsamo yaqaanadiina, way yihiin siyaasiyiintiina, way yihiin. Marka ugu yaraan waxaan haysanaa dad siyaasiyiina oo haddana aqoon-yahana. Marka iyada laftirkeedu waxay leedahay faa'iido tiro badan adigoo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankii dood wadaagga soo gebagabeeyey amaba soo afjaray guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekh Xunaa Maye.
Ujeeddadii iyo himiladii laga lahaa barnaamijkan insha Allah in aad ka gaari doontaan. Hadal badan uma istaagin insha Allah, wixii khudbadaha iyo dardaarana shalay aan isu sheegnay. Marka waxaan rabaa oo keliya, maadaama aad ugu sharafteen aan idinkala soo qayb galo, inaan marka barnaamijka iyo dood wadaag aan galabtana saas.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka gaarka ahaa ee ku saabsanaa dood wadaag ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.